Oo leh ayay iyaguna ka dhigan yihiin. Intaa waxaynu sii raacin lahay goobahan muqadasaadka ah hadda ma bilaabmin jihaadka iyo dagaalka laga wadaa ee la difaacaya, waayo karaamadii iyo jiritaankii iyo sharaftii iyo raalli noqosho Ilaahay baa ku xidhan in muqadasaadka Ilaahay la difaaco. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, waxa aad ka heli karaysaa qisada Daaluut. Daaluut wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila oo taqwo badan oo qaa'ida. Reer Banu Israa'iil iyagaa codsaday in si Qudus ay u xoreeyaan madax looga dhigo. Ilaahayna Daaluut buu u soo saaray. Markay ninkaa boqorkaa codsadeen, dagaal ayuu ku hogaamiyey. Waxaan uga jeedaa qisada way dheereedo, tafsiirkaad ka dhagaysan doontaaye, mustafaadaad dhowrahoo qisada aynu ka qaadanayno. Ta u horaysaa waxa weeye goobaha muqadasaadkay Qudus ka mid tahay waxa xaq u leh inay gacanta ku hayaan awliyada Ilaahay iyo dadka Alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Ciddaasaa mar walba muqadasaadka labada xaram iyo Qudus ayaa xaq u leh, cid kale xaquma leh. Wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'ahu ila almuttaquun. Kuwa mar walba degani eheluma aha gaaladiiyo, waxaa ehel u aba Ilaahay uhi dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa muqadasaadka difaacoodu inuu waajib yahay. Iyagaa reer Banu Israa'iil maalintaa codsanayo waxay lahaayeen, sida Ilaahay uu qisadaa kaga warramay: "Ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah." Nebigii la joogay baa waxay idhahdeen: "Ilaahay waxaad noo baridaa inuu noo soo saaro nin hogaamiye ah oo jihaadka nagu hogaamiya si aanu u xorayno goobtan muqadaska ah ee Qudus." Waa sida ay dadka muslimiintii degani maanta ay leeyihiin. Asalku wuxuu ahaa in la xoreeyaaba asal ahayd. Qisadu way sii dheeray, waa laga aqbalay oo waa tii loo soo saaray ninkaa isaga ee ku hogaaminaya jihaadka, inkastoo in badan oo ka mid ihi ay baqeen oo in yare ay ku soo hadheen ninkii qaa'idka ahaa ay ku soo hadheen oo raaca. Waxaa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ama saddexaad: man lam yantasir calaa shahawaati laa yantasiru calaa acdaa'ih. Ummaddu haddii aanay rabitaankooda iyo hamadooda iyo hungurigooda iyo howlaha haysta ka adkaanin, cadow kama adkaadaan. Qisadaa waxaa ku sugan markuu ninkaa boqorkee wanaagsani jihaadkaa dadka gelinayay, waxa uu kusii imtixaanay maxay? Biyo iyo meel webiyaho laga cabayo. Ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Intaynaan dagaalka gelin horta tijaaba la marayaa buui, webigaasa ayaa laydinku imtixaanay, waa la dhaafayaa webiga idinkoo aada u haraadan. Qofka cabbaana wuu iga hadhi, ka cabbi waayaana colku ka mid noqonaya, wuu raacaya. Macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ka adag baa cadowgana ka adkaan kara. Hadduu naftiisaba soo xorayn waayo, muxuu tari? Waa ta muslimka maanta haysata. Asaabahum alwahan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Maanta dadka muslimiinta maxaa haysta? Masaalixdooda iyo maalkooda iyo manaaficdooda iyo magacooda inahaasay dhowranayaan, siiba dadkooda madaxda ah. Shucuubtu way karaysaa. Islaamaha halkaa imika jooga magaalada ee khudradda iibinaya ee ayaa mid waliba leedahay mobaylka inta eegta Falastiin ka warrama. Shucuubtu saasay u karayaan, laakiin waa lagu fadhiyaa oo niman shisheeyaha u adeegayaa ku fadhiya. Waxaanay ka xoroobi waayeen shahawaadkooda iyo rabitaankooda, sida qisadaa Daaluud ku sugan. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada habaatu fi'atin qaliilatin aayatun cadiimatun calaa wujuudi illaahi wa qudrati. In laba colays waajahaan laba ummadood, ummadi waa koox yar oo aan waxba haysan, ummadina waa ummad ku hubaysan qalabkii ugu casirsanaaye awooddii ugu badnayd. Haddana waxaa adkaanaysa ummaddii yaray. Taasi waxay sheegaysaa in Ilaahay awooddiisu ay badantahay subxaana wa tacaala, iyo inuu jiro Ilaah awood badan oo addoomihiisa ducafadaa u hiilinaya. Qisada waxay sheegaysaa ahmiyat nasri fi lqur'aan, ahmiyat nasri fi lqur'aan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyatu sabri baan le caf ahmiyatu sabri. Sabirku qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku aada inoogu soo celceliyaa. Cid aan sabir lahayn meel ma gaadho. Wallahu maca asaabiriin wabashir asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa rabbana afriq calayna sabra. Waa aayaad badan oo sabirka, sabirka, sabir ka warramaya. Marka dadka halkaa ka midho keeni karaa waa dadka sabray. Hadda waxay ka markhaati kacayaan dadkooda wax qora iyo mufakiriintooda iyo.
Jaraa'idkooda nimanka Yuhuudda qaar badan oo ka mida oo munsifiin ahoo hadalka xaqaa ku dhawaaqi karaya, ile dadku iskuma jiree, way naga sabir badan yihiin bay leeyihin, waayo innagana waa la inagu hayaa, iyaguna iyagoo laga eryayaabay xejisanayaan intaasoo sannado, 80 sano wax ku dhow. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa sida qisadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu uhi: fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut. Markii ay Qudus ku dagaalameen, ninkii Daaluut la odhan jiray, reer Banu Israa'iil intii wanaagsanayd hogaaminayay, iyo nimankii xoogga waaweynaa ee sida kuwan ka dhignaa maalintaa, waxa way jebiyeen nimankii gaalada ahaa. Daawudna wuxuu dilayba kii colka madaxda ka ahaa ayuu Nebi Daawud dilay. Marka sidaa Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala, waa bushaare aynu helayno, nusuustana ku sugan, nebigoonnuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo inaga baajinaysa inaynu quusanno. Daalamaa bacduhum yaquul, iyadoo dad badani ay leeyihiin: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Maalintaa markii dagaalka la gelaya, colka qaar baa waxay lahaan: war nimankaa kari mayno, niman laga quusta weeye, waxaasoo huba bay leeyihin, waxaasoo ciidana bay leeyihin. Sidaa iyadoo leeyihiin buu galay, markaasuu ka guulaystay. Iminkana sidii bay leeyihin: war nimanka lagama xoog bato, waxaa daba socda ummadihii shisheeyahoo dhan. Laakiin inta sabirtee waxay ku bushaaraysanayaan iyo inta la socotaa guusha inay heli doonaan islaamka iyo ehelkiisa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaila baila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, wadamir acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin, wantaqim min alsahaayinati almujrimiin, warud alaqصى aljariix ila xawzati almuslimiin. Allahuma kun liahli filistiina naasira wamuciina, waxqin dimaa'ahum waxfad acraadahum, waayidhum bitaayiidin min cindik, warudda kayda alkaa'idiina fii nuxuurihim ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim, wajmachum cala alxaqi walkitaabi wasunati ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waaqim asalaa.